Wacan oo wanaagsan daawade meel walbo aad joogtid, soo dhowaada mar kale, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan caalamka, gaar ahaan dagaalka soconaya. Waa 19-ka bisha tobnaad 2023. Qaybtan waxaan kusoo koobaynaa dhammaan wararkii ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay, waxyaabaha soo kordhay tan iyo tabinteennii hore. Waxaad nooga barateen inaan mar walba idinla socodsiino wararkii ugu dambeeyey. Maxaa soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay? Waa maxay kulanka baarlamaanka Masar ay yeelanayaan? Natiijo intee leeg ayaa kasoo bixi karaysa? Miyay dowladda Masar mar kale dhiig soo gashay? Ra-iisul wasaaraha dowladda Britain Sacuudiga ayuu ka degay, sawir micno badan samaynaya. Macluumaadyo kale oo muhiim ah ayaa qaybtan ku jira. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaa oo dhintay ama sariir saaran loo cumraysto? Culummo ku sugan Maka Almukarama ayaa hawshaa kuu qabanaya. Inta lagu guda jiro gudashada acmaasha cumrada ee waalidkaada, waxaa laguu soo dirayaa muuqaallo muujinaya siday wax u socdaan. Haddii aad doonaysa macluumaadyo kale, la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Marka hore, haddii aad ku sugan tahay magaalada Muqdisho, maalinta biri ah ee 7da subaxnimo ama 1 saac, kulan duco iyo taageero ah oo loogu muujinayo shacabka Falastiiniyiinta ayaa waxuu ka dhacayaa beerta Banaadir. Fadlan haddii aad ku sugan tahay magaalada Muqdisho, ka qayb qaado. Waa 7da subaxnimo ama 1 saac, adigoo soo qaadanaya kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo calaamada Soomaaliya iyo Falastiin. Aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan ku horumarno wararka ka baxsan arrinta dagaalka, madaxweyne Vladimir Putin waxa uu sheegay in maraakiibta dagaal ee dowladda Maraykanka ee taageeraya Israa'iil kuna sugan biyaha Mediterraneanka iyo dhammaan diyaaradaha dagaal ee Maraykanka ee ku sugan agagaarka biyaha Badda Madow inay noqon doonaan bartilmaameed una noqon doonaan gantaalka lagu magacaabo Kinzhal oo Ruushka uu leeyahay haddii ay sameeyaan xadgudub ka dhana dowladda Ruushka. Waa fariin ka hortag iyo hanjabaad aad u xoogan oo Ruushka ka imaanaysa kuna wajahan dhanka iyo Maraykanka. Maantana wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa sheegtay in diyaaradahooda dagaalka ay ka hortageen oo fariimo ay u direen diyaaradaha dagaalka ee dowladda Britain oo la sheegay inay ku soo dhowaadeen gelitaanka hawada dalka Ruushka ee dhinaca biyaha Badda Madow. Sidaasi waxaa baahisay wakaaladda wararka ee RIA la yidhaahdo ee dalka Ruushka. Lama sheegin wax khasaare ah, balse diyaaradaha Ingiriiska ayaa la sheegay inay dib ay kaga laabteen xadka Ruushka ee dhinaca biyaha Badda Madow markii iska caabinay la kulmeen Ruushka. Sidaynu ognahay, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa looga mashquulay dagaalka Israa'iil, inkastoo Maraykanka iyo Ingiriiska ay yihiin labada dowladood ee garab istaag xooggan u muujinaya maamulka Israa'iil, oo madaxweyne Joe Biden iyo ra-iisul wasaare Rishi Sunak labaduba Tel Aviv ayay tageen iyagoo xabadka garaacanaya, ayayna yidhaahdeen waan ku garab taagannahay, hore u soco. Ra-iisul wasaaraha dowladda Britain ayaa waxa uu tegay magaalada Riyaad ee caasimadda dalka Sacuudiga. Wuxuu halkaas uu kula kulmayaa mas-uuliyiinta dowladda boqortooyada Sacuudiga. Laakiin sawirkan ayaa macno badan bixiyey, maadaama madaxdii Sacuudiyaanka ee ra-iisul wasaaraha soo dhoweeyey ay u muuqanayaan in ay ku faraxsan yihiin in Rishi Sunak uu tago dalka Sacuudiga. Waxaase uu socdaal kaga horreeyey uu ku tegay magaalada Tel Aviv, isaga oo yidhi Netanyahu hore u soco, wax walba aad u baahan tahayna waan kugu taageeraynaa, iyadoo la wada ogyahay taageerada dowladda Ingiriiska inay tahay mid aan qarsooneyn oo sirdoonka iyo hubka wax walbaa ka taageerta maamulka Israa'iil. Sawirkan ayaa marka su'aalo badan dhaliyey oo aada loogu hadalhayaa baraha bulshada, gaar ahaan Carabta. Weligaa ma isweydiisay waxa aad ka baqanayso in ay noqdaan mar un inaan la aqoonsanin meydkaada haddii adiga iyo qoyskaada oo idil duqayn la idinku dilo oo weliba khasaaruhu aada u bato? Arrintan waxay ka dhacday mar kale gudaha Falastiin, gaar ahaan waxay ku dhacday carruur aada u tiro badan oo laga soo barakiciyo guryahooda oo markii horeba deegaansaday cisbitaalka Al-Shifa Medical lagu magacaabo, oo ahaa goobtii ama cisbitaalka Israa'iiliyiinta ay u digeen. Cisbitaalkan waxaa la sheegay hadda inay ku go'doonsan yihiin carruur aad u tiro badan oo gacmahooda ku qorta magacooda si loo garto, maadaama waalidkood la sheegay inay duqaynta ku dhinteen. Israa'iil cabsi daraaddeed waxay ku dhawaaqday inay xireen ama ay daadgureeyeen diblomaasiyiintoodii safaarado shan dowladood ah sida Masar, Jordan, Baxrayn, Morocco iyo Turkmenistan. Wararka qaar xitaa waxay ku darayaan in Turkiga iyo meelo kale diblomaasiyiintooda ee laga daadgureeyey, sidoo kalena lagu wargeliyey digniin halis ah ilaa iyo 20 safaaradood oo caalamka ku yaala. Maanta gelinkii dambe waxaa aad u soo kordhay duqeymaha ay ciidamada Xisbullah ay kasoo tuurayaan dhanka koonfureed ee dalka Lubnaan iyo sidoo kale dhinaca galbeed oo aaga kale oo cusub ah. Waxaana lagu warramayaa in reer galbeedka ay siiyeen digniin kama dambaysa muwaadiniintooda ku sugan dalka Lubnaan. Si gaar ahaaneed waxaan arkayay digniinta dowladda Britain oo shacabka Ingiriiska lagu leeyahay hadda inta ay furan yihiin duulimaadyada caadiga ah kasoo wada baxa gudaha dalka Lubnaan. Golaha wakiilada ee dowladda Masar waxay yeelan doonaan kulan deg deg ah, kaas oo la filayo inay u ogolaadaan madaxweyne Cabdifataax Al Siisi dhowr arrimood. Waa tan koowaada, ilaalinta amniga qaranka ee dowladda Masar, qaadashada dhammaan go'aamada lagama maarmaanka ah ee xuduudaha.
gaar ahaan jihada waqooyi bari iyo la tacaalidda Falastiiniyiinta. Qalalaasaha marka la eego sii kordhaya ee joogtada ah iyo dagaalka Israa'iil iyo gardarrada marinka Gaza ka socota ayaa sidoo kale la filayaa inay xildhibaanada baarlamaanka ay awood buuxda madaxweynaha gacanta u geliyaan. Xildhibaan Cabdalla Laashin waxa uu ka mid yahay baarlamaanka dowladda Masar. Wuxuu carabka ku adkeeyey in dowladda Masar ay tahay dal weyn oo madax bannaan, lehna ciidan qaran oo awood leh, awoodna u leh inay sugaan amniga qaranka ee dalka Masar. Intaa waxaan filayaa inaad ila fahanteen macnawiyan wuxuu xildhibaanka ula jeedo oo ah waxaynu nahay dal weyn oo madax bannaan oo wax walba loo meeri karin, waynu haysanaa ciidan awood leh haddana iska kindhicin karaya. Waxa uu sheegay marka in shacabka dowladda Masar ay gaarayaan 105 milyan oo muwaadiniin ah, kuwaasoo dhammaantood la safan hoggaanka siyaasadda iyo ciidanka dowladda Masar. Haddii aan sii fasirno, waxay la micno tahay dad ahaan waan idinka badannahay, haddana dhammaan dadkeenna hoggaankeena ayay la safan yihiin oo go'aan kasta ayaan qaadan karnaa. Waxuu yidhi marka dhammaan shacabku waxay ka midaysan yihiin ilaalinta amniga iyo xasiloonida dowladda Masar. Waxa uu ku sii daray hal eray oo waxa uu yidhi gacanka Siinaai iyo amniga guud ahaan ee dowladda Masar waa arrin qadcas ah oo aan laga soo tallaabi karin. Waxaan filayaa macno ahaan inaad wax badan fahanteen farriintaas aad u adag ee xildhibaanka uu diray oo ku wajahnay dalalka reer galbeedka iyo kuwa cadaadiska saaraya dowladda Masar. Caawa Xamaas dhowr gantaal ayay ku garaaceen koonfurta magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil. Seeriga digniinta ayaa laga maqlayaa magaalooyin dhaca bartamaha Israa'iil sida magaalada lagu magacaabo Rishon, Holon, Bat Yam iyo sidoo kale magaalada Yevne. Dhammaantood waa kuwo cusub oo seeriga digniinta caawa laga daaray. Koonfurta magaalada Ashdood ayaa sidoo kale la sheegay in seeriga digniinta laga maqlayo. Hogaamiyihii hore ee kooxda Xamaas Khaalid Mashcal ayaa waxa uu sheegay in weerarkii dhacay 7dii bishan aynu ku guda jirnay ee ka dhanka Israa'iil uu ahaa mid qoto dheer oo weliba si weyn looga soo fekeray, Xamaasna ay si buuxda ugu diyaargaroobeen cawaaqib kasta oo ka dhalan kara. Micnaheeduna waxay tahay in xitaa weerar dhanka dhulka haddii ay soo qaadaan Israa'iiliyiinta inay diyaar u yihiin, wax walbaana laga fekeray. 24kii saaci lasoo dhaafay 367 ruux ayay maraysaa muwaadiniinta Falastiiniyiinta ee ku shahiiday duqeymihii ugu dambeeyey Israa'iil halkaa ay ku garaaceen. 81 ka mid ah waxaa la sheegay inay ku dhinteen koonfurta marinka Gaza, halka kuwo kalena ay ku dhinteen magaalooyin kale, sida uu baahiyey xafiiska warfaafinta ee magaalada Gaza. Sidoo kale waxaa lagu warramaya dadka dhintay inuu qayb ka ahaa taliyihii ciidamada amniga ee marinka Gaza iyo qoyskiisa oo ku dhintay duqeyn Israa'iil ay ka fulisay marinka Gaza. Waxaa wararka soo baxaya ay sheegayaan in ninkan oo lagu magacaabo Jihayd Muxaysin lala dilay isaga iyo qoyskiisa xilli gurigooda ay joogeen, maadaama duqeyn ay ku dhacday. Guutada Alqasam oo ka tirsan garabka militari ee Xamaas waxa ay sheegeen inay caawa duqeeyeen magaalada lagu magacaabo Askalaan ama Ashkelon, magaalada Esdred, magaalada Zikim iyo magaalooyin kale. Dhammaantoodna waxay sheegeen in gantaaladooda ay ku dhaceen, khasaarahana lama hayo. Hoggaanka Kuuba waxa ay maanta soo saareen war kale oo cajiiba. Taageerada xukuumadda Washington ee Israa'iil iyo isla xisaabtan la'aanta ayaa dhalisay in sidaan uu usii socdo xasuuqa weyn oo ay geysanayaan Israa'iiliyiinta. Sidaas waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Kuuba, waxaana uu ku baaqay in lala xisaabtamo cid kasta oo dembiyo dagaal ka geysata marinka Gaza. Afhayeenka ciidanka Israa'iil dhankiisa warbaahinta ayuu la hadlay. Waxa uu sheegay inaysan jirin wax gargaar ah oo loo ogolaaday inuu gaaro marinka Gaza, waxaana intaasuu ku daray marka go'aanka ay gaaraan hoggaanka siyaasadda ayaan ku dhawaaqi doonaa natiijo kasta. Hadalkan waxa uu jeediyey kadib markii uu la hadlay telefishinka Aljaziira. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kuuba, haddii aan dib hadalkiisii ugu laabanno, Bruno Rodriguez ayaa la yidhaahdaa, wuxuu sheegay in Maraykanka uu diidmada qayaxan duldhigay 46 qaraar oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay la horgeeyey, kuwaasoo dhammaan la xiriira xaaladda Bariga Dhexe oo ay ku jiraan kuwa la xiriira arrinta Falastiiniyiinta. Waxaan la soconaa walaaca aad u weyn ee caalamka ka jira ee ka nacsan dhibaatada xooggan ee argagaxa leh ee ka soconaysa Bariga Dhexe, sidaas ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Kuuba. Waxaana uu sheegay in xaaladaha bini'aadanimo ee halkaasi ka jira aysan ahayn mid la daawan karo oo keliya. Qaramada Midoobay waxay dowladda Qatar ka codsatay in ay qayb ka noqoto dhexdhexaadinta la doonayo in maxaabiista Falastiini gacanta ay ku hayaan la soo daayo. Ilaa iyo 50 ka mid a maxaabiistaas ayaana saacadaha soo socda la filayaa in la sii daayo, sida ay baahiyeen warbaahinta Israa'iil, inkastoo Xamaas aysan arrintaa ka hadlin. Madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi iyo boqorka dalka Jordan Boqor Cabdalaha Labaad ayaa maanta lagu warramayaa inay kulan ku yeesheen magaalada Qaahira ee dalka Masar. Kulankooda waxay diiradda ay ku saareen sidii loo joojin lahaa dagaalka marinka Gaza. Waxay digniin ay ka soo saareen dagaalka inuu sii socdo, waxaana ay sheegeen dagaalka haddii uu sii socdo inuu ku faafi karayo guud ahaan gobolka.
War murtideed ay si wadajir ay usoo saareen kadib gabagabadii kulankooda ayaa waxay ugu baaqeen si degdega caalamku inuu kaga qayb qaato joojinta dagaalka iyo duqeymaha Israa'iil ee ka geysanaysa marinka Gaza. Waxaanay caddeeyeen inay diidan yihiin siyaasadda ah ciqaab wadareedka ka soconaya marinka Gaza iyo barakicinta qasabka ah ee ka dhanka ah dadka ee Falastiiniyiinta ee la doonayo inay gaaraan Masar iyo Urdun. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka qoraal ayaa goordhow ka soo baxay. Waxaa lagu yidhi: ku baaqidda xabajoojin ma ahan qayb ka mid ah siyaasadeenna iminka. Micnaheeduna waxay tahay inay u jawaabayeen hadalkii ka soo baxay madaxweynaha dowladda Masar iyo boqorka dalka Urdun. Waa isku tashada oo cad. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka waxaa sidoo kale goordhow ay shaacisay inay qorsheynayaan inay kumanaan hubka altaleriga ay usoo diraan Israa'iiliyiinta si ay isu difaacaan. Wargeyska lagu magacaabo Bloomberg wuxuu baahiyey in Israa'iil gabaabsi uu kasii noqonayo nidaam difaaceedka Iron Dome loo yaqaano, maadaama laga baqayo Xisbullah haddii dagaalka ay kusoo biirto in wax walba ay isbedeli karayaan. Wargeyska Bloomberg ayaa daabacay macluumaadkaas oo waxa uu taagan yahay hadda gabaabsi waxaa sii maraya nidaam difaaceedka Iron Dome loo yaqaano. Sidaa daraaddeed waxaa goordhow hadlay dowladda Maraykanka oo waxay tiri waxaynu u diri doonaa laba ka mid a nidaam difaaceedka Iron Dome loo yaqaano gudaha Israa'iil. Waxaana wargeyska uu leeyahay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka ayaa qorsheynaysa nidaam difaaceedkaas oo markii horeba Israa'iil laga soo iibsaday in dib loogu celiyo iyadoo lacag la'aan ah. Maraykanka muwaadiniintiisa ayuu digniin u diray, waxaana uu yidhi meel kastoo aad dunida ka joogtaan waa inaad feejignaan dheeraadaad gashaan. Sababtu waxay tahay suuragalnimada weerar ka dhana Maraykanka iyo danaha Maraykanka ee dhanka gobolka iyo xaaladaha oo colaada ah oo aad u sii kordhaya. Agaasinkii hore ee CIA da dalka Maraykanka, sidoo kalena qayb ka ahaa jenaraaladii Maraykanka uu geeyey Ciraaq iyo Afghanistan, ayaa wuxuu sheegay in haddii ciidamada Israa'iil ay isku dayaan inay weerar dhanka dhulka Gaza ku qaadaan, in weerarkaas uu socon doono muddo sannado ah, uuna noqonayo dagaal dhiig badan uu ku daato. Halkaasina fariin diblomaasiyadeed iyo sidoo kale macluumaad sirdoon ayaa kaga bidhaami karaya Israa'iiliyiinta. Isagoo la hadlayay wargeeska The Politico ayuu sidaasi sheegay. Dadkii ugu dambeeyey ku geeriyooday ee duqeymaha waxaa qaybka ilaa iyo lix weriye oo la sheegay inay ku dhinteen gantaallo ku dhacay dhowr magaalo oo ka tirsan marinka Gaza. Sidoo kale xaaladdu aad bay u cakiran tahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka goordho ayuu warbaahinta la hadlay oo waxa uu yidhi in la yidhaahdo Israa'iil waxay xaq u leedahay nafsadeeda inay difaacdo lama micno ah, buu yidhi, in loo siiyo sharciyad inay geysato xasuuq iyo aargoosi wadareed ana loo meeldayin. Goordhow gantaalle ku dhacay magaalada lagu magacaabo Deir Albalax waxaa la sheegay ilaa iyo 10 ruux oo rayda inay ku dhinteen. Wararkaas ay waqti xadirkan ugu waaweyn dagaalka. Mar walba waxyaabaha kasoo kordha waan kula socodsiin doonaa insha Allah.